Horta waa hadimo dhaqaale, mid caafimaad iyo mid ijtimaac ama bulsheedba. Maadaama uu sidaa yahayna, runtii saameyntiisu mar walba waa mid muuqata. Imika waxaa yimaada, maalmihii hore waxaa imanaya afar diyaaradood oo qaadka ka keenaya, inta badan ha ugu badnaato Nairobi, inkastoo markii dambe soo raaceen qaar ama Diridhaba ka keena ama meelo kale ka keena, laakiin waxay u badnaayeen Nairobi. Marka runtii saameyntiisa uu iska leeyaho bahalka qaadka ah, dee isaga iyo shirkadaha ka baaca mushta laftooduba, shirkadaha laftooda dhib baa ka haysta runtii, oo bahal hawl badan weeye. Laakiin waxaanu isku daray inaanu hab aanu ku xakamayno oo aanu ku nidaamino aanu u samayno. Marka meel waxaanu u samaynay baarkin gaara oo diyaaradaha qaadku istaagaan, baabuurtana looma ogola, laba gaadhun baa loo ogoliyo. Waxay soo galaan qaybta customka, dabeedna qolada handlinka ee adeega kasoo rogista iyo rarista ee madaarka shirkadda qaabilsan baa kasoo rogta, iyagaa dabeedna halkaa customka ugu geeya, customka dabeedna ka cashuurtaan. Marka culays runtii soo fuulay imaka ma jiro madaar ahaan waxaanu kaga cabanno, laakiin kolley waa iska dhib badan yahay.
Waxa uu sidoo kale wasiirka duulistii hawada Farxaan Aadan Haybe ka hadlay dhulka ku xeeran xayndaabka madaar amaba u dhowe ka xiga dhinaca koonfur oo hadalhayntiisu baryahan dambe ay socotay, waxaanu yidhi:
Dhulka wixii xayndaabka ka baxsan madaarka ee madaxweynuhu xayiray ee 1200 mitira, dad shiciba hantidooda weeyo, iyaga dowladduna kuma haysato oo ma laha, waa lahaanshihiisa, kulama muransana. Laakiin waxa la isweydiinaya waxa weeye, waa dhulkaasi wuxuu anfacayaa madaarkii haddii dhisme imaka loo ogolaado, dee berita madaarkii wuxuu noqonaya in xaafaddan laga raro oo Hargeysa laga raro, meel kale loo raro, deegaanada ka fog meel looga raadiyo. Taasina qiimo weyn bay nagu tagaysaa. Marka waxa madaxweynuhu wareegtada kusoo saaray inaan dhulkaa wax dhismo oo rasmi ah laga dhisi karin, laakiin dad kalihi inta dowladdu, madaxweynuhu, inta dowladdu ay ama kala wareegaysa wadaxaajoodkeedana ay la gelayso ee ay dabeedna qiimihiisi tacwiid waxay ku siinayso, dabeedna ay u qiimeynayso. Marka runtii inay beertaan waa la ogol yahay, inay oo ay midha kala soo baxaan ay manafacsan, laakiin dhismo rasmi oo berrito qiimo kale ku kordhaya in laga dhisaa la ogolay, in la qorsheyna lama ogola. Horta anagu waxaana hortaala waa wareegtadaas.